Alxamdulilaah, waxaan Ilaahay uga xamdinaqaa mar kasta in aysan ahayn 70aadkii iyo 80aadkii. Ilaahay waxaan uga xamdinaqaa in kooxdan hadda Puntland joogta aysan beelaha Daarood ka dhasheen ama aysan siyaasadaba ku hogaamiyeen 90aadkii qarnigii tagay, markii dagaalada sokeeye dalku ka dhaceen. Waxaan Ilaahay uga xamdinaqaa in Imaaraadka iyo kooxihiisuna xilligaas aysan saameyn ku yeelan siyaasadda Soomaaliya. Waxaan Ilaahay uga xamdinaqaa in dunidan casriga ah aan isla joogno oo dhibteeduna ay fara badan tahay, wanaaggeeduna uu fara badan yahay oo ay isleegyihiin. Markii been kasta la dhoodhoobana laga hortagi karo. Waxaan maqli jiray nin Ilaahay tumaya bugtiisa lama maqlo. Ceebtii la rabay in Gaalkacyo lagu tiro oo shalay Gorowa lagu tiray oo dhalinyaro Ciise Maxamuuda ay jeexjeexeen calankii Somaliland, ayaan rabaa anna caawa inaan wixii Gaalkacyo ka dhacay aan ummadda Soomaaliyeed u caddeeyo in ay ahaayeen wax la abaabulay. Horeyna waa idinla wadaagay, cidda abaabushay baan idinla wadaagayaa. Dhalinyarada Hargeysa laga keenay ee Gorowe iyo Gaalkacyo maraysa ee kaamiramaanada ah ee shandada ku sidata calanka Somaliland ama boorsada ee meel kastoo 1da Agoosta lagu xusayo daba taagan ee duubaysa, iyadana waa idinla wadaagi doonaa. Waxaan halkan idinkugu soo bandhigi doonaa fadeexadii caaway Gaalkacyo ka dhacday ee munaasabadii 1da Agoosta oo loo dabaaldegaya maalintii Puntland la aasaasay ee haddana la dhex keenay calanka Somaliland, in aysan ahayn wax shacabka ka soo maaxdaye, ay ahayd wax ku talagal ay u samaysay dowladdu, xubnana u dirtay. Cadaymahaasoo dhan baan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalkan lagagala dhaca, sheergareeya. Waxaan leeyahay, war waa la doogaya, yaan la dacroon. War waa la doogaye, yaan la dacroon. War duni waa dambaysa, hooy hooy, duni waa dambaysa, hooy. Qolyaha mataqaanaaye xukunka xilligan jooga ee xanaaqa iyo caradu inta ka badatay aan waxba ka xishoonayn ee sida xun u mataqaanaa jifaajiriqa ah u dhaqmayo, hooy, duni waa dambaysaa, taariikhduna waa qormaysa. Hooy, ku xisaabtama in adduun hadda casri yahay oo waxaad samaysaan laga daba tegayo. Aniga caddayntayda itusoo itaabsiya, weliba anoo sidii inaan maxkamad taaganahay baan idinkula wadaagayaa wax kasta. Horta Gaalkacyo muuqaalkaasaa ka imaaday. Waa dhalinyaro calanka Somaliland wadata oo dabaaldegaysa, calankii Puntland geesaha ku wadata. Waxaana lagu aadiyey munaasabadda 1da Agoosto, iyadoo lagu suurad xumaynayo 27 sano kadib Puntland aasaaskeedii. Waana taariikhda markii ugu horreysay ee xukuumadda xilligan joogta ay suurad xumayso maalinta Puntland la aasaasay. Goobtu waa Gaalkacyo. Waxaa kasii horreysay magaalada Garowe oo madaxtooyada horteeda calanka lagu xardhay. Caawana Gaalkacyo lasoo doontay. Nin baa u waday, ninkan wasiirka madaxtooyada Cabdifataax, waa yar, waa kaskii qabe, waa ninkii maalintii shaxda aadayay weye. Waa wasiirka madaxtooyada Puntland, abtiyaashiisna waa Isaaq, isagoo abtiyaashiis waa Isaaq. Hawsha isagaa waday, wuxuuna u qaabilsan yahay. Group WhatsApp baa lagu karkariyey, codadkii baan haynaa, wixii dhan baan haynaa. Calanka Somaliland waxaa laga soo gooyey $50 lagu bixiyey, dawarlayaasha lagu tulay. Wiilasha kaamiramaanada ayaa u watayna wiilal abtiyaashiis, isaga abtiyaal u yihi, waa wiilal Isaaqa weye. Isagaana casumay, Hargeysuu uga yeeray, shaqadana isagaa u dirtay, lacag buuna ku bixiyey. Waa wasiirka madaxtooyada, hooyadiisna waa Isaaq, isna waa kaskii qabe, waa la yaqaana, Cabdifataax baa la dhahaa, waa la garanayaa. Maxaa dhacay marka? Ilaahay haddii uu anigaan idinla hadlaya gabar ka mida gabdhihii aan gartay ka warramo oo aan wacay oo aan WhatsApp ka wacay oo aan mataqaanaayay waraystay, wixii meesha ka dhacayna aan ka waraystay. Waa meeshaan idinka iri, war nin Ilaahay tumaya bogtiisa lama maqlo. Gabdhihii baan mid waraystay. Intaanan waraysiga gabadha idinla wadaagin, bal waxaad ila aragtaan, Soomaaliyay iyo talow, waxaad ila aragtaan caddayntayda dadka in ciyaalka lagu qasbayo waxa oo waxa loo dhiibay laba caddaymood. Midi codkan ila dhegaysta: kor u qaada, kor u qaada calanka Somaliland, kor u qaada dee, kor u qaada dee baa la leeyahay. Waa midda labaad, dad inta calanka Somaliland haysata intuba waa indha shareeran yihiin, hal qofa wejigiisu muuqdo kuma jiro marka laga reebo gabadha geeska xigto calanka Soomaaliya wadata. Ila arka, waa kaasa, codkana ila dhegaysta, inta calanka haystana waa indha shareeran yihiin.
Safiya la dhahaa, waa gabar reer Suuq Barwaaqa ah, waa gabar Cumar Maxamuudo, reer Cali Maxamede wey. Iyadii baan waay, calanka Soomaaliyana way wadata, kii Somalilandna way wadata. Waxa ku kalifay baan ka wareysanayaaye, iyadana ila dhegeysta. Walaala Safiya, ii waran, maxaa haysaa xaaladahaaga?
Abo macaan, waan fiicanahay, see tahay?
Waa fiican walaale Safiya. Waxaan arkay walaala muuqaal aad ku jirtid gabadha xijaabka mataqaanaa madow xiran oo wejigeedu muuqdo, oo afar gabdhood oo kalena oo indhashareer xiranna ay kula siman yihiin. Muuqaalkaasoo hadda baraha bulshada qabsaday, waana magaaladii Gaalkacyo, calankii Somaliland baadna gacanta ku haysaa. Maxaa kugu kalifay? Yaa kugu qasbay? Ma adaa kasu soo qaatay calanka, walaal?
Abo macaan, ma maqlaysaa?
Haa.
Abo macaan, horta anigu waxaan waxba kamaan ogeyn, kowdhe.
Haye.
Meesha iska marayna, ma garatay?
Haye.
Waxaad meesha waxaa taagnayd gabadh buuran iyo in aragta waa umalaynaya iyo inan dhuuman.
Haye.
Kabacdi waxay sameeyeen calankay saareen.
Haye.
Calanka kor u qaada, kor u qaada iyagoo lehna waa aragnay. Meeshana waxaa taagnaa wiil Isaaqa oo u malaynaya in reer abti loo yahay oo kaamirada duubayay.
Haye.
Marka anagu saasaa kula kulanay bo, waxba kamaan noogeyn.
Bal ifahansii, yarka Isaaq abtiga loo yahay ee kaamirada wata oo calankan ma boorsu kala soo baxay mise boorsada waxaa watay gabdhaha indhashareerada qabay ee boorsada watay?
Boorsada gabdhaha indhashareerada qabay baa watay, laakiin isagu kaamaraduu hayay.
Ha, see markay ula soo gasheen garoonka amni, seebay ula soo galeen garoonka amni? Amniga ciidamada hortaaga waa ogtihiin, dadka lama baarayn miyaa?
Waa la baaraya. Markii caalamka iyo waxaa la arkay ciidanku meesha marayba annagu kala yaacnay.
Haye.
Laakiin bo annaga waxba kamaan noogeyn arrinta calanka iyo waxay ku yimaadeen. Meeshaa kula kulanay iyo calanka loo dabaaldegayo waxaasaan aragnay uun.
Calanka Somaliland marka saasa isaga qaadateen?
Haa, saas sii qaatay. Marka anigu bo waxba kamaan ogeyn, waa arkaya dad badan oo igule waa ku jirtay iyo waa la socotay.
Haye walaal, aad baa mahadsan tahay. Halkaa markay joogto marka hawshan waxaa waday wasiirka madaxtooyada Puntland Cabdifataax, yarka kasiqiba waa yarkan wey. Saakay shirarkii Gaalkacyo ka dhacayay buu joogay, dowladdu kusoo buu iska dhigayay, wafdigii dowladdu la socday, dhaqaalahana isagaa ku bixiyey. Arrintaas waxaa loo og wasiir Juxa. Ujeeddada laga leeyahayna waxaa weeye in la caadiyeeyo heshiiska qarsoodiga ah ee Siciid Deni iyo sidoo kale Ciro dhex maray. Ujeeddada labaad ee lagu leeyahayna waxaa weeye in lagu xumeeyo maamulka Waqooyi Bari State, in lagu xumeeyaa loogu talagalay. Waxaana la rabaa in la dhaho shacabka reer Puntland iyo Somaliland way iswataan. Lacagta maantuu bixiyey, dhalinyarada way diidanayd garoonka joogtay, kor u qaada, kor u qaaday leeyihin, waa lagu qasbayay dhalinyarada. Sawirkaas muuqaalkana markii la duubay WhatsApp baa lagu qaybiyey. Qofkii ugu horreeyey oo soo dhiga waa yarka Isaaq Maxamed Yuusuf Bakayle, cid kale ma soo dhigin. Markaasaa warbaahintii madaxa bannaanayd ay qaadatay, iyagaana taleefanada ku waciyey, muuqaaladaas la soo dhigo, muuqaaladaas la soo dhigo, lacagayna ku bixiyeen. Qaabkaasi u shaqaysanayaan. Calan googarad ah baa ummadii reer Puntland la rabaa in lagu afduubo. Hal su-aal baan weydiinayaa Cabdifataax iyo ragga mashruucan wadaa ee raba inay ummadda hagardaameeyaan. Annagoo qabaa'il weeye ummaddu, Majeerteen iyo Leelkase iyo Dashiishe iyo Warsangeli iyo Soomaalida kale ee reer Puntland iyo xataa Suldaan Siciid oo idinka idinla socda. Bal hal su-aal baan idin weydiinayaa: see uga dhaadhicin kartaa Warsangeli reer Puntland baa tihiin, idinkoo calankii lagu soo barakiciyey ama calankii soo barakiciyey ugu dabaaldegayo Gorowa Gaalkacyo? See uga dhaadhicin kartaa? Waxaan leeyahay, war tallaabadaad qaadaanba idinkay nabar idinku tahay, waxayna maanta idinka sii fogeysay intii Warsangeli ee idinka idinla joogtay bay idinka sii fogeysay. Ummadda masaakiinta ee reer Puntland ee dabaaldegaysana waad ka dhiiqayseen dabaaldegii ay dabaaldegayeen munaasabadii 1da Agoosto. Waxaadna macno tirteen munaasabadda 1da Agoosto. Munaasabadda 1da Agoosto waa maalintii la aasaasay Puntland. Waxaa loo aasaasay in laga hortago gooniye goosaska, in midnimo Soomaaliyeed la raadiyo iyo in maamulka Puntland uu xuduudihiisa difaaco. Marka maxay ka dhigan tahay markii calanka Somaliland iyo calankii Puntland loo dabaaldego, ummadii aad lacag ku bixisaan inay qaataan? Maxay ka dhigan tahay? Puntland wadadii loo aasaasay way ka leexatay, soo ma aha? Saasay noqonaysaa, soo ma aha?
Waxaan leenahay, war ceebta iyo foolxumada aad Puntland dhex dhigteen ka daaya. Anigu waxaan ballan ku qaaday Puntland mar kastoo aad ceebaysaan oo aad kuma tagtaan magaceeda, intaan soo qaatay galaan biyo ah inaan meeshaad kuma tagteen aan saa biyo ugu shubo baan kitaab jaamaca ku maray. Ballan baan idinka qaaday. Bal caaway Warsangeli ka dhaadhiciya, xataa intiidan la joogtay iyo Suldaan Siciid ka dhaadhiciya. Warsangeli oo Puntland baa tii Warsangeliyo waa ujeedaan, horena waa idinla hadlay. Intii aan go-aanka iyaga qaadatayoo Jamaal iyo odayaasha ay ka mid yihiin way mahadsan yihiin. Inta hadda Suldaan Siciid ka mid yahay oo xoogaaga qarashaadka ula joogana, war waa ujeedaan, waa la bareeray, waa ujeedaan. Ummadda reer Puntlandna ceebtaas ma lahan, idinkaa leh. Anigu ballan baan ku qaaday inaydan fashiliyo dhagar kastoo aad maleegtaan. Guddigii qabanqaabada baan la hadlay Gaalkacyo, waxay dhaheen maanaan ogeyn, maba aanaan ka warqabin bay dhaheen. Jawaab baa laydinka rabaa dhalinyaradii qabanqaabada, jawaab baa laydinka rabaa. Waa laydin ceebeeyey xafladii 1da Agoosta, waa la dhiiqeeyey, lacag baa lagu bixiyey, waa ujeedaan, calankii SNM baa la keenay. Ka hadla. Aad baan idin salaamaya. Dad badan baa marka waxay dhaheen, sidee ku rumaysan karnaa Cadduunow in waxaan madaxtooyadu ka dambaysa? Waxaad ku rumaysan kartaan beenlow nin dheer iyo nin dhintay buu markhaati gashadaa. Walaalayaal, Buur Madow yaa keenay Garoowe? Walaalayaal, yaa yiri Somaliland xaq bay u leedahay inay goosato? Walaalayaal, mayd maxaa ugu dambeeyey kan la sii sido? Lugatoor oo beesha Xasan Ugaas u yeedhay, mas-uuliyiinta beeshaasna ku jira oo magaalada Hadhwanaag tegay. Waxaad fiirisaan page-ka Puntland State wuxuu ku qoray: anigoo madaxweynaha Puntland baa mataqaanaa meesha tagay, waxaan ballan qaaday horumarin, safarkaygu wuxuu ahaa safarku talagal ah oo Puntland ay ku aadayso gobolka Sool. Hadda waa lugatoorkii ugaaska iyo ragga odayaasha inta waceen mag beelaha Ciise Maxamuud iyo Jifiye Xasan Ugaas ka tirsan isku dagaalameen, saax magaagaysan ka jabiyey lagu kala qaadanayay wey. Mas-uuliyad ahaan u tegay sida shirka yagii Gaalkacyo ay uga soo qayb galeen xubno federaalka ka socda, tabtaasoo kale uga tegay. Dee liyo cidna uma diidi ka dhawaa gurigiisii. Markuu Garowe ku laabtayna muxuu yidhi? Dowladda Puntland baa tagtayo biyaha waxaan macaanaynaynaa Boocame. Walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Ugaas Maxamuud ugaaskii buu ceebeeyey. Xataa ugaas adna ka hadal, anigu saan isku baryeelay reer Gaalkacyo u baryeelay, adna waa inaad miidiyaha timaadid. Wuu ku shaabaday, adigii buu ku ceebeeyey. Kooxdan meeshay tagaanba iyagaa ummadda isku sii diraya, iyagaa ummadda isku sii diraya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa wataasa. Dad badan baa waxay dhaheen, Caduunow, maxaa 7 1da Agoost ugu dabaaldegi weyday? Ma waxaan u dabaaldegaa 1da Agoosta oo la xusaya calanka Somaliland? Ma taasaan u dabaaldegaa? Bal dib isugu laabta Puntland wixii loo aasaasay, bal baara. Tan kale, idinkaa laydinka rabaa madaxtooyoy. Suldaan Siciid idinkaa kharashaad siinayay, bal Suldaan Siciid ka dhaadhiciya calankii soo barakiciyeyna Gaalkacyihii, Garow iyo Boosaasaan ku xusaya. Warsangelina waa Somaliland, isagana ka dhaadhacsiiya. War hadalka badan mayaad baan idin salaamay.